Kulanti waxaanoo wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo muuqaal kale. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Juun sanadka 2025. Qodobo xiise badanaan soo qaadan doonaa barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha maanta. Suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo guud ahaan wararka isboorti ee haatan taagan ayay u badnaan doonaan. Markii kugu horreysay muuqaalkan uu kaa soo horbaxay, haddii ay tahana subscribe saar channelka. Saaxiibadii hore ila jooga haddii aad ka mid tahana like iyo share. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo wararkeenna iyo barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee maanta. War degdega wuxuu leeyahay Nico Williams ayaa Barcelona wuxuu la gaaray heshiis, waa heshiis 6 sanadooda. Heshiiskan ayaa waxa uu ku kici doonaa Juun 2031, waxaana markaasi uu qaadan doonaa 7 ilaa iyo 8 milyan xilli ciyaareedkii. Barcelona hadda waxay ka shaqaynaysaa sidii ay ku xalin lahayd dhammaystirka heshiiskan oo 58 milyan oo euro ku kacaya. Atletico Madrid ayaana dalbatay lacagta lagu burburin karo qandaraaska garabka reer Isbaanish si uu ugu biiro kooxda Catalan. Nico hadda way caddahay inuu noqday ciyaartooy kooxda Barcelona, waxaana dhiman keliya dukumentiyada in la kala siixdo. Heshiiska inuu noqdaa 6 sannadood waxay ka dhigan tahay Barcelona inay heli doonto mid ka mid a garbaha weerar ee ugu fiican daaqada kala iibsiga ciyaartooyda abid ay ka qaataan. Hore waxaa kooxda u joogay Lamine Yamal iyo Raphinha, haddana waxaa ku darsoomi doona ciyaartooyga Nico Williams. Barcelona waxay noqon doontaa kooxda ugu fiican garba weerarka ka ciyaara La Liga Spain, xitaa Real Madrid ku dar keliya Vini iyo Rodrigo haystaan, laakiin nimankan kooxda Barcelonaha garbahay ka ciyaarayaan sanadaha soo socda. Haddaba fiiri, ciyaaryahankan waxaa heshiiskiisa si toosa u wada galay agaasimaha kooxda Deco, sidoo kale Hansi Flick oo ah tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo madaxweyne Joan Laporta. Saddexduba uma kala harin, si hagar la-aana ayay kaga shaqeeyeen heshiiskan. Weliba waxaa lagu leeyahay agaasime Deco, Nico Williams iyo Hansi Flick hadda waxay ku wada sugan yihiin jasiiradda loo dalxiisa ee Ibiza lagu magacaabo. Halkaasay fasax ku wada qaadanayaan, dalxiisay ku sugan yihiin. Meesha yuxyuxyux lagu yiri, lagu wada hadlay heshiis 6 sanadoodaaba durba soo baxay. Marka warku waa isku dhan yahay oo hadda waa dhammaaday. Heshiiskaasna wuxuu ku noqday 6 sano oo ciyaartooy Barcelona uu ku noqonayo ninka lagu magacaabo Nico Williams. Madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta wuxuu yidhi saxiixyo sarsare ayaan kaga farxin doonaa taageerayaasha maalmaha soo socda. Waxaana soo baxay durbo warkan Nico Williams. War kalaa jiro oo weyn oo ah Barcelona in weli xiise ay u qabaan ciyaartooyga lagu magacaabo Marcus Rashford oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United, laakiin gadoodka ah halkaasi oo Aston Villa amaadiisii soo dhammaystay. Marcus Rashford isaga naftirkiisa weli wuxuu rabaa in uu noqdo ciyaartooy u dhaqaaqa kooxda Barcelona mustaqbalka. Mundo ayaana soo qoraysa in uu codsanayo oo wakiiladiisa ninkan uu ka codsanayo in si degdega loo dhammaystiro heshiiska Blaugrana ugu biirayo. War Barcelona intay u socotaa? Garabkaana waxaa kuu soo wada fuulaya Marcus Rashford iyo xidiga lagu magacaabo Lamine Yamal. Garabka kalena waxaa kaaga imaanaya ciyaartooyga Nico Williams iyo Raphinha. Afar isi saaranay noqon doontaa. War Barcelona seed wax u rabtaan? Barcelona inteed noo wadaan? Inteed noo wadaan? Bal noo sheega wax uun. Waa wax la yaab la runtii. Xidiga lagu magacaabo Joao Cancelo oo habeenkii xalayna ka hortagay kooxda Real Madrid kulankii koobka naadiyada adduunka ee gool iyo gool kusoo dhammaaday, Alhilaal isagu ka tirsan yahay, waa hadlay ninkan xalay. Wuxuu yidhi Joao Cancelo, barbarahan aan la galnay Real Madrid waa wax fiican, aadaan ugu faraxsanahay. Hagaag, anigu waxaan ahay mid jecel kulaha kooxda Barcelona. Barcelona usoo ciyaaray moogtaa Real Madrid oo marka fadaxeyna wuxuu leeyahay anigu Barcelona jeceelkeedaan ku ciyaaray iyo xifaaltankeeda, marka meesha maba joogin buu leeyahay ciyaaryahan Al Hilaal ee waxaan ahaa ciyaartooy markaasi aniga ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, jeceelkeeda ugu weynaa uu leeyahay. Marka Real Madrid markaan arko sidaasaan u ciyaaro oo waan bururaa. Xabi Alonsona barbarihii kooxdiisu wuxuu ka yidhi ma jeclaysan qaybta hore gebi ahaanba sidaan u ciyaarnay. Macallin waaye ninkan. Wuxuu yidhi sidaan u ciyaarnay qaybta hore ma jeclaysan, banooni ma ciyaarin nimanyo, garoonkan iska dhex taagtaagnayn. Xoogaa qaybta labaadaan wax yar fiicfiicnaano banooni aan raaraadinay, laakiin qaybta hore waxba yahay aan ahayn uu leeyahay. Xabi Alonso ciyaartoydiisa runtuu u sheegay. Wuxuu yidhi banoonigan hala ciyaaro, horaan idinkugu sheegay, hala ciirsada banooniga, hala buriyo, meel kastuu tago ha loo dhaqaaqo, ha laga fakiro wax badan, laakiin sidaan hadda aad u ciyaarteen ma ahanuu leeyahay wax banooni koox weyn oo Real Madrid oo kale loogu talagalay inay ciyaarto. Isbedelaana dhici doona uu leeyahay maalmaha soo socda. Durbaba shaxdiisa kale xulasho ku jiraa ninkan, ragga xun iyo ragga fiican hadda ishuu ku kala hayaa. Marka rag badanaa doontu ay la degi doontaa. Ninka Alexander Arnold xitaa xalay waa wareeray, afar jeeraa kubad loola yimid, saddex ka mida waa loo gooyey, hal jeer kaliyuu ku guuleystay kubadda inuu difaaco.
Marka Arnoldkii Liverpool ma ahayn Arnold xalay, isaga dhanba anfariir iyo wareer ku jira uu ahaa. 63 daqiiqan iga soo baxa layidhi garoonka, uma qalantid inaad ciyaarto, Lucas Vazquez lagu bedelay. Marka Jude Bellingham xitaa wuxuu leeyahay qaabka cusub ee kooxdaynu ay ku ciyaartay runtii waa wax bilow ah, waxaan rajaynayaa in natiijooyin fiican aan ku heli doono. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo Madridista ah oo Miami ku sugnaa oo kooxda taageeraya xalay. Goolhayaha kooxda ninka lagu magacaabo Thibaut Courtois wuxuu yidhi weli typekii Carlo Ancelotti aan ciyaaraynaa, yacni qaab ciyaareedkii Carlo Ancelotti aan weli garaacaynaa uu yidhi. Wax walba waa cusub yihiin, weli shaxdii Alonso maba hirgelinbo oo typekii aan ku ciyaarayna xalay xitaa kii Ancelotti uu ahaa. Ciyaartooyda dhan Ancelotti aa madax kaga jira, ka waran Xavi dhan waaye saayan shaxdiisa ma ciyaarayaan. Thibaut Courtois amaad warkaas sababsataa niyo waa tiri oo shaxdaba lagaa cunaa, maadaama tababarahan isaga shaxdiisiiba aad ka dhigaysa in kooxda midii hore weli ay ciyaarayso. Alexander Arnold wuxuu yidhi kulankii xalay kadib, waxaan samaynay wax wanaagsan, waxaad arki kartay sida aan u fiicnayn koox ahaan, sidoo kale waxaan badin karnay ciyaarta, laakiin ma dhicin oo annaga ayaa rigoore khasaarin dhammaadka kulanka. Waa isdifaacay kooxda, maxaa ugu marmarsiyo kooxda ugu dhex gambanay, adigaaba lagu haystaa oo lagu yidhi anfariir iyo wareera kugugu dhacay, taada ka hadal. Koox ahaan waa fiicneedeen, waa sax, waa wax fiican, waa la qabto, waa sax, laakiin adiga maxaa qabatahe niyo? Waa ku dhex wareertay garoonka, eed badanaa lagu jeediyey. Marka taas naftirkeeda muhiimad gooniya ayay siinaysaa dadku wax falanqeeya in Alexander Arnold kulankiisii ugu horreeyay uu ku jahwareeray. Weliba Arnold wuxuu leeyahay waxaa jira naadiyo xun oo aadan ka guuleysan karin markaad la ciyaarayso, taasi markasta maskaxda waa inaad ku haysaa. Ciyaar ahaan way adag yihiin, daafac ahaanna way adag yihiin, Alhilaal ula jeedaa marka ciyaartooyda Real Madrid, laakiin waxay doonayeen wax ku filan inay sameeyaan, waana dhacday inay sameeyaan, laakiin natiijada nasiibay ahayd uu leeyahay, dhinac kale ay marta. Yaa isgaaray weli Alexander Arnold oo wareersan oo Real Madrid yaa iga wada Eden Hazard oo kale amaah yaa ku rabo la dhahayo in la arkaan ka baqaa Liverpool ay ninkan dib u ceshta ma rabtaan. Xalayaan arkayay ninkan siduu u ciyaaray, laakiin uu kulankiisii ugu horreeyay wax walba waa isbedeli karaan, laakiin ma mahdin, ma u bogin siduu u ciyaaraya xalay kulankiisii ugu horreeyay. Florian Wirtzna wuxuu ka soo laabtay fasaxii uu ku maqnaa. Ninkan 2 toddobaad oo fasaxuu soo qaatay, Liverpool ciyaartooy ka tirsan waaye. Hadda marka wuxuu u diyaar garoobi doonaa inuu u duulo Liverpool oo uu tijaabada caafimaadka mara saacadaha soo socda, weliba berito Khamiis Jimcahay u badan tahay ilaa Khamiista gelinka dambe maanta inuu tijaabadaas caafimaadka mari doono. Dhammaan warqadihii dukumentiyada ee saxiixa ayaa la diyaariyey, qandaraas 5 sana uu saxiixi doonaa. Bayer Leverkusen iyo Liverpool ayaana si toosa markaasi heshiiskan u wada gaaray. Florian Wirtz marka tijaabada caafimaadku maraa, nambarkiisaa la siinaa, 5 sano qandaraas uu saxiixa, ciyaartooy Liverpool oo noqonaa, tababarkuu ku biiraa, waxaasoo dhanba saacadaha soo socday dhici doonaa. Ninkan horeba wuxuu u ahaa ciyaartooy kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo heshiiskiisa waa dhacay, waa la gaaray. Marka hadda sabab kale ma jirto oo ciyaartooygan shaki shaki iyo waxaas iyo looga qabaa. Dhinaca kale daawadayaal, Valori arrinta markaasi ninka la yidhahdo Victor Gyokeres maalmahan way iska dhinacyo badisay. Manchester United hadhihin, Arsenal hadhihin, xitaa Real aan arkaya la sheeg sheegaya. Waxay wararku ugu dambeeyay leeyihin Victor Gyokeres ayaa diiday inuu wada hadallo toos ah la yeesho kooxda Sporting Lisbon, wuxuuna ku hanjabay in uu markaasi kooxda shaqo joojin ka samayn doono haddii ay isku dayaan inay ka hor istaagaan bixitaankiisa. Daily Mirror ayaana ku waramaysa ninkan haddii uu baxaya Arsenal uu rabaa, horta isaga Arsenal uu rabaa inuu ku biiro. Arsenal heshiiska iyo lacagta weli ma haysato lacag Victor Gyokeres ay kusoo qaataan. Manchester Unitedna waa ka dhaga adeeg ninkan inuu aado. Real Madridna wararaa sheegay Juventus inuu aadi karo. Marka wuxuu leeyahay aniga idinlama fariisanayo nimayo, fadhi ma rabo, waxaas dhan iga dhaafo, fadhi fadhi iyo shukaansi shukaansi iga dhaafo, shaqo joojinaan sameynaa, kooxda uma ciyaaraya haddaad dhegaysan weysaan dalabyada ii imaanayo oo aad i fasixi weysaan. Marka ninkii Gyokeres ahna afka u furtay. Warka kale Chelsea maanta wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Blues ama Chelsea waxay ka fiirsanaysaa heshiis weyn inay kusoo qaataan RB Leipzig ninka ka tirsanaya Xavi Simons. Ninkan kubadda waa ku sameynaa, dhexda waa ka ciyaari karaa, weerar waa ka ciyaari karaa, garbana waa ka ciyaari karaa. Marka Enzo Maresca kooxdiisa ninkan way ku heli doontaa haddii ay soo qaataan. Weliba The Guardian ayaa kusoo waramaysa in ciyaartooyga reer Netherland uu ka fiirsanayo inuu u dhaqaaqo Premier League, waana waxa ugu habboon isagu uu dareemayo inuu halkaasi uu ka ciyaaro seasonka soo socda. Manchester United ayaa hore u baadigoobaysay, laakiin hadda heshiiskan way ka dhacday, waxaana qorshaha oo dhan hadda isugu soo haray kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee maanta.
Mid lamid haddii Alle idmo, intaynu kusoo gudbin doono barnaamijkan, haddii Alle idmo, waxaynu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.